Adinkana Ilaahay uga cabsooda nolosha wiilka inuu gubto, gurigiisii baaba'o, caruurta la qaato, balaayo dhacdo, masiibo dhacdo. Walaalayaal, oo madaafiica dadka maskaxda kasoo gashay wax wanaagsan ma ahan. Caruurta hala ilaaliyo. Wadankeena caruur fiican inaan ku naqsanaan rabnaa. Mustaqbalka waxaan rabnaa inay wadankii maxay to wax ka qabtaan caruurta, inay wadanka aan ku noolnahay wax ka qabtaan aan rabnaa. Inay caruurta naga halaabaan ma rabno. Ilmaha gacantaada markay ka baxaan wax kastay noqon karaan, ma xukuntid adi. Waa ujeediin Maraykan waxa ka socda maanta iyo dhibaatada ka taagano oo laysku afduubanayo, afduubka rasmiga ah ka socdo. Marka bliis waxaa idinka codsanaa gabdhaha, haddii aadna dhageysanaysaan, hooyo kasta dhibaa haysataa. Hooyo kasta ma wada wanaagsano, aabbo kasta ma wada wanaagsano, laakiin ha lees xaliyo, xoogaa hala kala xishoodo. Beri kamaal gabadhaada waa la aroosa ya marka lasoo doonto waxaa leeyahay naagtan waa naagti xunta eedoo yaa laga doonan. Gabadhaadiya waxaad ku ridaysaa CV-geedii haleynay, wiilkaaga CV-giisa haleynay. Annagaasaan markaan u hadlayna cabsanaynaa, isleenaha Allah subxaan Allah, ilaahuna badbaadi wallaahi. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, qoysaska hala ilaaliyo. Maxaan Buskudow, idaacaddaada waa idaacad dheerayso, YouTube-ka ku jirtaa ilaa muddan walaalow ku fiirsanaynaa. Bliis waxaa kaa codsanaa gabdhaha wacyigelinka ah soo saara oo ha laga hadloo la yiraahdo bliis arrinkan arrin annaga noo wanaagsan, ciribteena dambe u wanaagsan ma ahan. Marka aadaan u wada mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa wax wanaagsan walaashay.
Jazakallah khayr.
Umul Khayr, horta aan kuu soo celiyo followga sug. Ani dadka asxaab follow dhan waa u celiyaa, ma fahamtid, qofkii soo koro.
Maxaan Buskudow, weligaa scrapka kuu saari jiray ani ree YouTube kula ahaa, ma
Waa kuu soo celiya ani qofka follow soo dhaa waa u celiyaa wallahi, qofka arko waa u celiyaa.
waa kuu Soo follow gareey hadda markaa ku arkay in adeer.
Qofkii qolka soo qabsadana waa u soo celiyaa wallahi, waa fiiriya follow hadduu soo dhawo horaan ugu celiya. Marka waa mahadsan tahay, talo fiicanaad sheegtay. Insha Allahu wadamo gaalaan joognaa, awlaadda waa nalala dhalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa falanqadana saana u wadi doonaa inaan dadka dhiirigelino, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu awlaadda Ilaahay nala xifdiyo. Kow. Tan labaad, haddii laysku dhaco walaalayaal, awlaadda dartooda ha loo sabro. Soomaali waxay ku xun yihiin haddii laysdagaal ilmihii hub ahaan laysu adeegsanaya. Ilmaha aabbaha haddaa kala tagtiin, naagtu rab ha guursado, gabadha haddaa kala tagtiin, ninkay rabta ha guursato, laakiin ilmaha dantooda mar walba fiiriya. Wallahi jaanitan waxaa arkaysaa markii la kala tago, ninkiina naag guursado, naagtina nin guursado, awlaadda maanta wuxuu leeyahay ballan ama meel wax buu leeyahay, labada waalid waa taagan yihiin, aabi wuu imaana, hooyadii wuu imaana, yes. Laakiin waxaan hub ahaanta loo isticmaalaya naga dhaafa. Rag waxaa jira xanuunsan oo naagta markay kala tagaan iska aamusaya oo Soomaali ah. Rag iyo dumar way leeyihin, waa la aamusaa markii la kala tago, dhib iyo dheef wix lagu kala tagay. Naagti markay nin guursato ma furin iyo balaayo iyo qayli dagaala laga daba bilaabaya. Waxaa loo diiday cadkanu ama ku cun ama ku ciiday ninkaas kale, naagtaas farxad samaysanaysu diidaya. Gabadha sidaasna way jiraanoo markay kala tagaan ninka oo ninka naag kala say u aaminsan yihiin naag kala guursado, dagaal iyo buuq iyo qayle iyo isdawareeg iyo sharcigan ka ceshanaya iyo hiririg iyo xagga la galaayo, ilmihii u diidayo, balaayo ku samaynayo way jiraan. War ninkan intaad la xifaaltamaysid, naagtu raba ha guursado, wuuba xun yahay, wuu kaa tagay soo maa, ka aamus, wuu xun yahay. Markaa meelaha ka caynaysid nin xun hadduu kaa tago maanta, qof xun noloshayda hadduu ka baxo, intaan meel soo fadhiis intaan cayn lahay, waxaa ii dhanta inaan laba rakaca tukado, alxamdulilah, ilaahu ninkaas i dhaafiyey xumaantiisa ama naagtaas inta dhaho alxamdulilah, gurigayga soo xirto, kafeygay shubto, TV-gaas lugaha isa saarto. Waxaa la rabaaba aniga aan dhaho alxamdulilah, hawaday kaaga baxday ama hawadu kaaga baxay ku raaxaysatid. Ninkan wuu xun yahay, wuu ibahdilaa, wuu idilaa ay leedahay, meelay ka caytame. What is the point? Ah, meelaha uga caytamaysid? Wuu xun yahay, noloshaad maka taga wax xun, leave it, ka soco, ilmahaaga korso, maskax fresh ah oo nadiifa, ninka yarta shukaanso, la sheekayso. Ma qaldanaya walaalayow? Halay qabta haddaan qaldanaya. Qof xun noloshaada hadduu ka baxo, meelaha ma ka caytamay?
That's true, that's true. Waa xaqiiqo weeyaan.
Yes, ninkan wuu idhibay, naftu ku keenay, wuu ku abusay.
Waa xaqiiqo weeyaan, waa xaqiiqo jirta weeyaan.
Dhaqaalo kuguma rooneen, sariir kuguma rooneen, wax uu kugu roonay male, wuu gaajo kugu dilay, wuu ku rafaadiyey, ma kaa tagay? Ilaahay albaab ma ka bixiyey? Soo xir, alxamdulilah, ilmahaaga waqti la qaado, asaga dhan iska iloow. Laakiin haddaa meel soo fadhiiso caysid, micnaheedu waxay tahay naagna nin ay Naagna nin ay meel usoo fadhiisatay ama nin naagu meel usoo fadhiistay caynay haddaa aragtid, wallaahi oo bilaahi oo tale, gabadha ninkaas way jeceshow, wanaagiisay ka sabrlaada, way xumaysay.
Markaasayba jeclaanaysaaba.
Sababtoo ah haddii naagta ninka ay go'aan ka gaarto, iska dhaaf inay cayso. Naagta ninka hadday go'aan ka gaarto, wallaahi iska dhaaf inay caysee, xataa hadalkiisa meel lagu sheegay inaysan sii taagnaanayn, horey isaga sii soconay. Laakiin naag meel fadhido nin caynas daaratid way rabtaa, waayo ninkaas wanaagiisa dadka qaar maxaa gubay? Ninkaas wanaagiisa shalay ay og tahay, ayadaa ka faa'iidaysan weysay oo si wanaagsan ula dhaqmi weysay, ama ninka naagta ay way wanaagsaneyd oo asaa ka faa'iidaysan waaye.
Wuu xumeey, wuu dulmiyey. Qofkan wanaagsana si u dulqaadan, u dulqaadan, hal mar uu jeesanaa, wuu baxayaa. Wanaagiisa egto way ka sabrlada. Maxay samayni marka? Qof kale yoo calfan waa inaa xumaysa, buraash xaar le qaadatid. Marka ku socdaya walaalayaalow, marka haddii la kala tago, ilmaha dantooda mar walba ha loo tanaasulo.
That's true, that's true. May waa xaqiiqo jirta weyn, walaal Maxamedow.
CSC Fawzi.
Gabdhaha u sareeya sii Foosiya.
Ah, si anigu marmaran furka iska tuurta aniga hataa ma fahanti.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Dhib male, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay mararka qaar.
Waa idin salaamay walaalayaal dhammaantiin.
Ku soco Foosiya.
Qadka xoogaa yarna iga xun, ma ku dheeraan doono insha Allah. Anaa horta reer Finland ahay. Finlandna si fudud ilmaha kuma qaadato. Family problem wuu dhacaa. Ilmahana ayaga kuma degdegaan. Ilmaha markii la dayaco ama waxyaalo kale ku qaataan. Waxaan arkaya qolal badan oo maxaan ku idhaahday arrinkan lagu falanqeynayo. Waxaa moodaaba gabadha qabiilkeediina inay gabadhii la jiraan, wiilkana wixii ku qabiil ahaa inay isaga la jiraan. Qofna ma fiirinin xaqiiqda saxda ah. Anaga runta ma ogin dad isqabo waxay isku dagaaleen. Waxa inta aan videoyadan aragnay maahane runta ma ogin. Mid ugu horeysa waxaa muhiim ah inaad horta reerka loo duceeyo. Waa dad Soomaaliyeed. Waxaan ku idhaahday qabiil inaad iska tuurtaan oo xaqa ka hadashaan oo Ilaahay dartiisa wixii jira uga sheegtaan. Waxaan dhihi lahaa wiilkan gabadha dambe uu aroosay ma xumo, wuu guursan karaa. Laakiin gabadhan waxay aadka uga xumaatay ama dhibka inta badan soo jiiday waxay ahayd inuu mar walbo ilmaha u imaanayo uu gabadhiisi cusubna hore u wato. Taasa gabadha problemka ku dhalisay, waxyaalaha ay diideysay intaas bay ahayd. Wiil ninka raggan waxaa laga rabaa gabadhanna ilmay u haysaa, tanna waa xaaskiisa cusub, inuu gabdhihii kale ilaaliyo, uu gabadhana qalbigeeda iyo maskaxdeeda ilaaliyo, uusan maaragta wixii dhibaateynayo ama dhibaayo uusan ku horwadin. Gabadhan kalena dee gabadh cusub oo la qabo waaye, inay ninkan markuu ilmihiisa doonanayo ay gurigeeda iska joogto, aysan ninkan iyo reerkiisii horeba meel ay joogaan aysan raadsanin. Anintaasaa dhihi lahaa. Idinkana ha ku dambaabinin, anagoo dhan yaanu ku dambaabin. Runta waxa dhaca anaga ma ogin. Wixii dhaca Ilaah baa og, laakiin muhiimadda waxa waaye inaan loo duceeyo in Ilaahay subxaana watacaala dadkan dhexdooda uu maaragtay maslaxa dhex dhigo. Waxaan maaragtay social media intaa lagu wadwado, si dadkii horeba dhaheen, caruurtay gaaraysa. Ilmaha markay weynaada waxay leeyihiin hooyadeen aabaheena la falaqeynayo oo sidaan videodan ma baxayaan. Marka ilmaha markii loo naxaayo, familkaaga iyo wixii famil ku saabsanba social media lama keeno. Marka waa idin salaama dhammaantiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay insha Allah. Nagastii Sumaya, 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 soo bax.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaama asxaabta dhan. Wallaahi dhibaatadan waa wax soo noqnoqda ayaantaa dhan. Wiilkan dhibaatadan lagu haayay maanta codkiisa meel dheer uu gaarayaa. Maxamed Iskudow, adigaana wakiilka ee walaalo YouTube aad leedahay. Wiilkan dhibaatada lagu haayo waan u wada jeednaa. Hooyo kastoo wax yar tabatana inay wiilasha soo karbaashto wax fiican maaha, ma fahamteen? Hooyada waa inay ku xisaabtantaa inay ilmo dhashay, waa inay ku xisaabtantaa mustaqbalkeeda dambo. Ma ahan inay ninaan ka aarsaha kaliya ay ku soo taagnaato 24 sac. Wax fiicanna ma aha. Anaka hooyooyinaa nahay, waxaa la rabaa mustaqbalka inaan ka fikirno owlaadeena meeshay mari doonto. Ma ahane maalin walba inaan wiilasha ku dhegno, wax fiican maaha. Wiilasha waa in laga fuqaa, waa inay Ilaahay ka cabsataa hadday imaqlayso, waa inay ilmaheeda u naxdaa. Mideeda kalena naagaan ka aarsaa iyo ninaan ka aarsaa wax fiican ma. Hadda naagtan oo waxyartaa oo la sheegayo waaga mala maqlin meelay taagan tahay, meelay ka hadlayso. Waxa kaliya oo rooraya waa gabadhan. Wiilaa hadlaa la leeyahay, wiilka hadalkiisa xataa ma hayna anaka, iyada hadalkeeda la haynaa. Marka waxaan dhihi lahay una duceeya inuu ilmaheeda Ilaahay u badbaadsho. Iyadana waxaan ka codsanahay inay saan isku dhaanto. Waana ka baxay walaaleey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Aamina, Aamina, soo dhawo walaal.
Sumayo, adaa ku watay hamar raalli ah oo intaa dhamaysan. Sax waaye, wiilkan yani hal dhinac gabadhi way hadashay, video way keentay, wixii jira Ilaahay og, anaga kuma dhex jirno. Hadda nambarkiisaan sugayay, waa la ii soo diray wiilka, gabaray asxaab yihiin. Marka live markaan ka baxo hadda ma fiirin kari, anaa rabo inaan la xiriiro say wax u jiraanna. Insha Allah anaa wareysan doono liveka dambana, hadduu ogolaado inuu imaado iyo haddii private aan ku soo wareystaba.
Se wax u jiraan anaa idinla soo wadaagi doono insha Allahu.
Aad u weyn, waa mahadsantaa abo. Wallaahi bilaa wiilkaan shalay markuu gaariga ka dhex hadla aniga caloosha ay gadoontay si riiliya, wallaahi u calool xumaad, ma fahante?
Waa noo
Anaa soo
Maalin walba wiilasha Soomaaliyeed aa la dhibaateynaa, waxaa la leeyahay gabaraa dhiban. Gabadha maxaa iyada sida loo dhalay aa wiilkaan loo dhalay, sida oo nolol u rabo oo asigana nolol u rabaa, ma fahante?
May si fiican.
Marka noloshiisa inay la dagaasho ee nolosheeda wadato wax fiican ma aha.
May si fiican insha Allah. Wiilka fiidiyogaas aan ku aragnay horta oo tareenka miya mise baska uu saaran yahay aan kugu daa uu leeyahay, horta ani kaas uu itaabto waxaa qolka usoo
Haa wallaahi waa i taabtay ani videogaas aad u ii taabtay, qofkii oo qalbi lehna waa taabanaa.
Hadda waa la
Sumaya, aad baad mahadsantahay walaal. Sumaya, aad baad mahadsan tahay. Maxamedow, laakiin waxaad noo samayn insha Allah, waxaad noo samayn Maxamedow insha Allah xog dheeriya ayaan kaaga fadhinaa nagastiga waxa weye kulanka ku xiga.
May hadda
Nagast meetingka inuu noo noqdo wax rasmi ah insha Allahu tacaala.
Loo yaro waxaa waay adaa ku watay duhurka wax yar dhiman ilaa xoogaan ku jiraynaa. Markaan live ka baxo nambarkiisa waa la xiriirayaa, haddii aan helo waa wareysanaya, haddii live aan keeni karo iga ogolaado, hadduu iga ogolaano aniga si aan wareysanayo iyo wixii aan kala soo kulmo live-ka dambe waa soo gelaya, waayo hal qof keliya ma hal dhinac.
Maxamed Buskudo, Haba keenin live ee wadanka Finland xooga uu adag yahay ee wararka waa la iska duubaa. Iyada leh ha imaada, iska daa, adiga gooni ahaan ula soo sheeg.
Gooni ula soo hadla, waxaan la soo
Wiilkoo la soo sheekeysaa, ma fahantay? Dhibaatadiisa la soo hadlaa.
Sheekeysanayo, wixii aan la kulmana galabta waa soo gelaya insha Allah.
Waa mahadsantaa abo, waa mahadsantaa.
Fiidiyoyadana iyo codadka ka duubta TikTok waa u haynaa. Wiilka u sheeg hadduu oo raban inuu ila soo xiriiro u sheeg ciwaankeyga.
Insha Allah, Anaaba la soo hadlayo insha Allah.
Iyada leh ha iska shifto, dumarka iyaga leh ha soo bandhigaan, ragga aqligooda ha qabeen, u sheeg.
Ma anaa soo bandhigayo insha Allah, anaa soo wareysanayo. Insha Allah wixiisay wax u jiraanna ilaa hal dhinac hadda gabadha hadashaa dhegeysan. Marka 300 oo qof aad tihiin, live-ka damsi uusan kuu dhaafin qolka hadduu follow ku ahayn hadda follow soo dhaho insha Allahu. Waa kusii soconaynaa qolkan. Qol waxaa waaye anaga gabadhana ku qabiil ma nihin, wiilkan ku qabiil ma nihin, qabiilna uma hadalno, wix dhexdhexaada mar walba ka hadlayna, noo qabiil meeshan iyo noon aflagaado. Ku soco bal, iyaa ku xigay? Gabadha ku xigto ama wiilka ku xigo?
Aamino Amimo ayaa ku xigtay gabadha Aamino Maxamed.
Maxamed Buskud, waa ku salaamo walaal.
Waa kaa qaaday, soo dhawo.
Anigu horta ku qabiilmahay sidaa u tiri camal weeye.
Waan ku maqlayaa.
Horta labadooda midna ku qabiilmahay mana garanayo xataa, laakiinse wiilkaas uun hadalkiisa un baa na taabtay oon dhahaya Ilaahay baa kugu daayey. Marka waa arrin adag wey, qofku yiri Ilaahay baa kugu daayey. Marka dumar haddaan nahay annagu macnaha ama hooyo Soomaaliyeed ba aa tahay, kolley ilmo waa dhashay, hadday wiilal iyo gabdhaba, inaad la is ixtiraamo haddii la kala taga xataa, oo adiga noloshaada hore u wadatid oo ilmahaagii iyo waxaaga see kaaga kala halaabin aad ku dadaashid baa la rabaa. Laakiin nin haddaa ku mashquulid dee mustaqbal aan nin ahayn waa jira adduunka. Waxa weeye ninkaas anigu waxaa hadalkiisa kolley waxaan ka dareemay inuu dhib haysto. Ilaahay ha ka dulqaado in allaale inta muslina oo dhibaataysan dhibka Ilaahay ha ka dulqaado. Bal adigana noo soo wareyso bal markaan marka xigta insha Allah lifekaaga waa la socon doonaa, Maxamed.
Live ku xiga ama galabta ha noqdo ama caawa ha noqdo waa soo galaya insha Allah.
Insha Allah.
Wareysana duurka marka.
Ayo, waa idin salaamaya dhammaantiin ayo walaal.
Adinkana waxaa waaye waa imaada imaada insha Allah, ilaa hal dhinac lama dhegeysan karo mugta.
Haa, sax weeye, ma saas weeye.
Waxaan ku darsanayaa 300 oo qofaa joogtay wiilkaas inay u duceeyaan oo Ilaahay dhibka ka dulqaado, dhibaa haysto wallaahi.
Xoog lahaa haysto wallaahi, u duceeya markuu qalbiyin u ooynaa. Ilaahay kugu
Labada dhinacba qoyska oo dhammaystiran baan insha Allah u ducayn doonaa haddii Rabbi idmo.
Haa, nee naagtaas waa naag xaasidada, Ilaahay ha ka qabto ilmahaasna, Ilaahay ha badbaadiyo.
Ilmaha jooga.
Dumarka inay ilmaha gaalada gacanta u geliyaan rabaan, Ilaahay ha naga qabto. Annagoo Soomaaliya kulligeena ha u duceyno. Dumarka TikTok joogo ee maanta oo dhan balaayada iyo fidnada dadka u sababayana Ilaahay inuu naga qabto. Dumarka in mas-uulka laga noqdo aana ogolayn berina soo caaytamay. Ninkaa hadda hadduu ilmihiisa ka tegi lahaa, waa nin ilmihiisa 3 beri qaadanaya. Hadduu ilmihiisa ka tegi lahaa, meel dheer tegi lahaa. TikTok maxaa lagu doodaa 4 saac? Haa, markaa kala tagno way cararaan. Nimanka waxay u cararayaan problemskay ogyihiin, waxay ogyihiin naagta inay dhammaad lahayn. Nin ajnabi ah maanta waa aragteen, nimayaasha ajnabiga ilmahooda way qaataan. Naagtoodaa soo doonta xitaa marmarka qaar naag Soomaali inta u tago ma dhihi kartaa Xasan aa isoo diray iyo Cumar aa isoo diray isii cunug, ma dhihi karti.
Indhaha kaala baxaysaa. Nimanka waxay ilmaha uga carareen, ilmuhu waxay aabala-aan yihiin, ilmihii waxay u dhibaataysan yihiin, waxa jeelasha loogu jiro, waxay ilmaha u rafaadsan yihiin. Hablihii oo dhan TikTokay joogaan 24 saac. Kii qabay iska dhaaf, faaraxyaasha kale daaqadaha kala degaayo, qolal inta kasoo furteen, magacyo la baxeen ee dumarland la baxeen. War dumarkan Soomaaliyeed waa in la qabtaa, dib u habeen lagu sameeyaa, dib u habeen. Waa dumarka masaakiinnimo iyo akhlaaq iyo dabacsanaana lagu yaqiino, laguma yaqiino dumar gangster oo nimanka ka carara. Ninkaa qalbiga ka oyaya baska intaasoo ajaanib fadhiso ana ka xishoonayn dhaa ilaah baa kugu dee ilaahay la duubaay. Bal guriga maxaa ku soo dhacay ninka? Ninkaas kufsiyaaba ku soo dhacay ninkaas qalbiyan iyo bisikoloog iyo la caawiyo u baahan. Ragga Soomaaliyeed haddaad tihiin, waa soo dhigayaa loo yaro. Ragga Soomaaliyeed haddaad tihiin, ragga rag u dooda, sug sumaye, ragga rag u dooda u sameeya. Haddii kale annagoo dumara ragga u doodeen, ragga niman u doodo oo maalgeliya oo waxaan ku dhaha community leh u sameeya. Nimankaa la bahdilaya qabta, nimanka wax u sheega, nimanka bisikoloog u balamiya, nimankaa guryaha lagu haysta qaar baa bagaa laga siiyey, waxaan ku dhaha macaanka ka dhammaaday.
Teeda kalena albaabadaa laga xirtaa ragga Soomaaliyeed, dhibaato badan ay ku jiraan markay qurbaha joogaan. War Ilaahay ka cabsada dumarow, dumarow, Ilaahay ka cabsada. Maanta nolosha wax ma tarayso, aad aakhiraa ku sugaysa, taas ogsoonow.
Adaa ku watay fiiri.
Dhibaatada ragga ha laga dhaafo.
Adaa ku watay hadda, wallahi Xamiido hadal saxay ku hadashay.
Haa wallaahi, sax waa hadalkaas ani.
Dadka hadda fiiri dumarkeena waxaa ka dhaadhacsan woman power aan ahay.
Xabuskudow Faadimo Gurey kor soo saar. Maxabuskudow Faadimo Gurey kor soo saar, waa u degayaa.
Haye ya.
Anaa biis oo deganaya ha degin inaan ha degin.
Ku soco aboo Maxamed Buskud, ku soco, ku soco.
Haye, waxaa waay markasi hadda gabadha Xamiido laa fiiri, waxay sheegtay xaqiiqda, ayadaa ku dhaqanta ama ku dhaqmin. Waxaa waaye khud cilmi walaa taaqud camali waaye, ma fahanti? Waxa ay sheegtay waa wax sax ah, rag iyo dumarba. Dumarkan badanaa wax dulmiyo. Ilaahay ka cabsada labadiinaba, haddaa kala tagteen ilmaha unaxay tiri. Naago badan hadda caynaya meeshan commentiga ku rafanay, fiiri, waxay rabaan markase gar iyo gardaraba naagtan wadanaa, gar iyo gardarabta naagta. Waxaa naga dhaadhacsan naag lalama caytamo, naag waxaa waaye ma qaldanto, naag sidaan waaye, naag war waxaas waa naaga.
Wallaahi Maxamed Buskudow, qaladka koobaad waa naag aniga.
Waxay kulahayn markase Ha, waxay kuleeyihin markase naagtan naag hal mar aan kuu dhamaystira, hal mar aan kuu dhamaystira, Ma hal mar aan kuu dhamaystira, sug.
Buskudo waxa Sweden oo dhan markaa socoto.
Waxay leeyihiin markase naagta maaragtay umul bay ahayd, uur bay ahayd, walac bay ahayd, ninkaa ku xumaaday. Naagtan sanad walba walaca ee ninka hadduu ku xumaaday, waay iida inay umul tahay wax ku dheelayso iyo hormoonka isbedelaya way ogtahay. Ninkan uu xun yahay, waay sanad walba uur ugu qaade. May hal mar hadduu ku qaldanto laba u dhash, may joojis, may joojis. Ninka hadduu xun yahay maalin walba waxaa marmarsi uga dhigtay. Hadda naagtii Cabdifitaaci saa awgeed u gashay ee ayada difaacaya naag ninkii cuntay, dhaawacday, xaniyaha ku dhuftay, wax walba ku samaysay. Waxaa la leeyahay ka waran umul waaysaan waay. War umul maahan, umul waa la soo wada walac waa la soo wada maray laakiin ha
Maxamedow, taasaan rabayba inaan mawdka waxaa uga soo baxay inaan ku dhaho gabadhii Kenya wiilka ku cunto ku rafaadisa waa aragtay. Yurub marka annaga waxaan dhibkana haysto dhibkana haystaa waxay tahay gabdhihii waxay iska dhaadhiciyeen dumarkaa loo naxariis badan yahay, laakiin waxaa ogaataa sharci waxaa jiro oo ragga markii la abuse
kulley dumar naana difaacuna lagu lahaa gabadha inay xanuunto.
Ifraaxay.
gareeyo gabdhaha qabanayo, laakiin ma ogo gabdhaha badankood sharciga waa loo siman yahay.
Umu Khayre, dumaraaba iga keenta dumarkaan waaba ku khafiifiraa waa mardhawe. Wiilkan hadda saddexda bir ciyaalkiisa qaadanaya saa loo dhibaato gelinaya la duwa. Ragga Soomaaliyeed maxay u cararaan ee ugu tagaan ilmahooda ee gadaalay u soo aabba ilmihiisa ka cararay dhibaatada u keeni karta ma dareemi karti. Waxay ogyihiin dumarkan inay dhammaad lahayn. Hadda TikTok maxay ku doodayeen, Umu Khayre? Doodayaasha xasaaska ah baa maqli jirtay ee gabdhaha qolalka ka soo furta, gabdhaha dumarlaan la bax, maxay ku doodayeen? Waxay dhahayeen xataa markii la kala tago ma rabo sida ajaanibta, sug aa ku dhamee, sida ajaanibta ma rabo inuu ilmihiisa haysto oo waqtigiisa qaato.
Ifraaxay. Ifraaxay. Ifraaxay.
Dee sug sagale muudka gal. Ma rabo inuu meel dhow dego, wuu baxaya magaalo dheer uu degaa sida ilmuhu kuula korsan, ilmaha kula korsan maayo. Maxaa ka cad meeshaas? Hadda iska daaya before anaga Yurub soo gelin 30 year dadki soo galay bacdaa banaanka laisku dhigi jiray. Naagaha Soomaalida nimankooda xitaa riwaayadaha laga sameeyey, riwaayadihii Ingiriiska laga sameeyey inaad dhegaysateen in kale ma aqaan. Aabbaha ashuunku adin waay, waxba xitaa gabadhiisa xitaa hooyadaa dhiibi jirtay, wax walbay naagta samaysay ee uu inuu ogolaado.
Hadduu ogolaan waayo ninka dhagaha laga raaca, TikTokna waa loo soo fadhiisana. Dumarkiina hadda dhagaha waxaa loo dumar la qabo oo reero leh oo guryo leh waxaa la leeyahay naayaada ragga abuser. Markaasay inta soo qabsana xili aniga haa aniga bani Faarax Soomaali waa ii qabaa, guriga ii joog, faa'iido male hadduu kaa maqan yahay iyo hadduu kula joogaba isla same waxba mise because maskaxdaa laga dilay.
Xamiida, Xamiida abaay macaan, dumarka ha u gafin.
Horta
Xamiida Rufyaana
Intaan ka badan dhegeysan kari Xamiida.
Fawziya waa u gafay, Fawziya, Fawziya, haddaa i dhegeysan kara adee kuu taala, dumar uma gafaya aniga.
Intaan ka badan walaalka ku dhegeysan karno. Maya, jooji.
Xaqiiqdaa ka hadlaaya, xaqiiqdaa ka hadlaaya abaa u kaadi.
Dumarka waxba qalad badan ha ka gelin Xamiida abaayo.
Ani xaqiiqdaa ka hadlaya, u kaadi walaalay gacan buskudaaba isoo casuumaayaba, YouTubeaaba tagaaba hadda kadib waaba idinka dhaafaa, live video aa inii soo fadhiisana.
Fawziya hal mar Naa kartilaate islaamaha wada waashayoo lagu qufulay. Waxaa tii woman power, rag iska dhiciya, hebel iska celi, nin ha u jabin, ha dagaalka ku jiro. Wallaahi oo bila waxaartiin sheega, runtaa laga hadlaa, nin xun waa jiraa, naag xunna way jirtaa.
Buskud aboo fiiri Fiiri, wax yar dhegeyso, run meeshaan ma taalo. Gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi dumar ka wanaagsan inaysan jirin, ma fahantay? Naagta Carabta ah inaysan koob inaysan caano kasoo gadan karin dukaanka. Gabadha Soomaaliyeed waxay qabato naag adduunka ku noolo qaban karta ma lahan. Ani meeshan waxaa ujeedaa qolkan in dumarka lagu xadgudbaayo. Xamiida abaayo, gabdhaha waxaa ka sheegaysa totally waa ku qaldan tahay.
Meeshaan Fawziya, Fawziya, ani adi horta faradhisaana hawarkeyga dhegeyso.
Ani adi waa ogaa, waa isnaqaanaa, laakiin waxaas anigu kugu raacsanin
Okay, Fawziya, so Fawziya, warkaa wadatidaa kuu sheegay, dhegeyso.
Xamiid, hal mar muud galba, Xamiid, hal mar muud gal please. Fawziyay, su-aalaha ku weydiina, gabdhaha qolka lagu xadgudbaa tiri lagama dhexgalaaye, bal sheeg wax loogu xadgudbay. Fawziya, ku soco.
Aniga anaa hadda kuu sheegay, aniga waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo guri leh, adduunka waxay ugu necabtahay gurigeeda inuu ka dumo. Waa number one, waa mid ugu horeyso. Guri inuu ka dumo ay ma aragtay ee reerkeeda ka burburo waa midday ugu necab tahay, dhimashay ka xigtaa. Yaa gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed wax walba isku tahay. Aniga dareer fila markaan nahnay, waxaa xataa nala weydiin jiray: war ilmahan yaa ka dhala? Aawa raggii ka dhalay dumarkan? Meesha lagu ciyaaro ilmaha ku ciyaaraan hooyaa taagan, iskuulkii hooyaa taagan, maxaan ku yidhaha, isbitaalkii hooyaa taagan, hooya keligeed umuleyso, soo dhalayso, hooyaa dhaqayso oo korinayso oo wax walba qabanayso. Waxay cadaankii Finlandiiska isweydiiyeen: aaway raggii naagahan ka dhalay ilmaha?
Makaaga jawaaba?
Midnaha halkay ka yimaadaan? Dhagan ku dhamay, dhegeyso. Hooyada Soomaaliyeed wallaahi wax la mid adduunka inaysan jirin. Hal iyo laba xumaatay inaad maanta usoo wada qaadataan, u karbaashtaan dumarka Soomaaliyeed, anigoon kasoo horjeedaa. Teeda kale, Xamiida, reerkan waxa ka dhex dhacay adiga ma ogid. Gabadhan ha ku xadgudbin, hana ku dambaabin. Wiilka iyo gabadha ayaga og wixii ku dhacay. Waxaad aragtay muuqaal bas ku jira lasoo duubay, laakiin xaqiiqda ma ogid, wuxuu asaga soo sameeyey ma ogid. Marka ani waxaan u arkaa xadgudub adoon waxba hubsanin inaad gabadha keliya maanta dhan aad korka ka saarnaato, ragga uun difaacdaan.
Gabadha keliya kama hadlaaya, khaasatan dumarka Soomaaliyeed oo dhanaan ka hadlaaya.
Karaa abo.
Ira, ii kaadi, waxbaa lii weydiiyaa, jawaabe walaala, ii kaadi, ii kaadi.
Xamiid, hal mar, Fawzi baasha gabadhana
Ha, Booziyay, horta dumar lagu xadgudbaayo meesha ma taala. Anigu runtaa taabtay, xadgudubna ma yaalo. Dumarka Soomaaliyeed inta aad ka sheegayso wixii iskuulka loo raaci waaye qabtaa naag masiibe oo guriga ninka ku cunaysa oo quuq iyo qaa ku hayso, horta wax dabagalaya ma leh, number one.
Hal mar waa ku barya, hal mar sug, hal mar. Gabadha anaa jawaab fiican u haaya, sug. Waayo aniga wax igu dhacay oo aniga oga experience u leeyahay ee aan weydiinayay aan ugu jawaabay. Ani 2 sano ka hor, Fawsiyo, su-aasha aa qabtay waa qabay. Meel walba lagu banaan baxay, meel walba wax ka jiro, waayo hooyo Soomaaliyeed un u taagan tahay, waayo aabba Soomaaliyeed u maqan yahay. Weligay waa isdhihi jiray 2022-ka maray Faadum Buraanbur iyo dad badan inta imaadeen so iyo taboorda aan deganahay, magaalada aan deganahay lagu banaan baxayo, rag Soomaali aan ka waayay, waa anaa soo fadhiistay oo raggi ku dheganaa oo ajaanibtii way iswataan aabbe iyo hooyo hadday kala tagaan xataa. Laakiin jawaabta saxda ana hadda ku siinaya, jawaabta saxda ah waxay tahay oo haddana aan ogaaday, adigana hadda ku ogeysiinay, dad badan oo aaminsanna aan ogeysiin rabo: aabbayaasha Soomaaliyeed iyo hooyaa dumarka iyo ragga Soomaaliyeed markay isku dhacaan ay kala tagaan, hooyadii waxa ugu horeysa, tallaabta ugu horeysa qaadaysa waxay tahay ninkan ilmaha wuu dilaa, boolisna u wacdo, wuu garaacaa, wuu dilaa ninkan, annagana wuuna dilaa, wuuna handadaa, oo been ah ayay sheegaan. Qaar runoo dila way jiraan, ya been bay sheegaan. Isla markii ninkii waa laga meesha waa laga dhex saaraya, ama asaa la kaxaynaya ama caruurtaa la kaxaynaya. Waxaa la leeyahay meel u dhow xataa ma soo mari kartid, meel u dhow. Aniga Maxamed Buskud kula hadlaya igu dhacday, mii ay igu dhacday, cid aan maanta aan wax la yiri ma ahan. Meel Asaga uu maqlaaya ama imaan kara xataa aan ka fogaa la geynaya. Xataa hadduu agta imaado, iisoo sheega le, hadduu kuu soo dhowaado. Aabbo sidaasi la yiri oo uma dhowaan kartid yiri, waxaa u furan inuu dacwad furto. Dacwaddana 2 sano, 3 sano ilaa intay qaadanaysa lagaa soo baarayo, Ilaahay baa og. Marka hooyo sidaas la yiri, aabbo saas ay ku sheegtay oo bahal ay ka dhigtay, been iyo run aabbayaal dili way jiraane, kan kaloo beenta laga sheegay in uu iskuul kugu imaado ama meel xaflad kugu imaado, ilmo ma kula ciyaarsiin karaa? Waa maya, waa maya. Anay igu dhacday, ma ku ciyaarsiin kara, mana u soo
Ani kaas kama hadlin, raali.